Munaasabadda xuska sanad guurada 32aad ee aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Suldaan Odawa Liban. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Aganyu Tashagar, wafuud kala duwan, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadani. Xuska maalintani ayaa loo asteeyey maalintii ay shacabka deegaanka Soomaalidu yeesheen maamul, xuduud qeexan, dastuur, baarlamaan iyo dowlad iyaga u gaara, ayna heleen xuquuqa dastuuri ah oo ay isku maamulaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadani xuska ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan xusaynaa sanad guradii 32aad. Dhab ahaan wax badan baa inoo qabsoomay shacabka deegaanka Soomaalida, laakiin markaad eegto heerka horumarka aan taagannahay iyo heerka dareenka qoomiga ah ee dadkeenna iyo heerka bisaylka iyo heerka aqoonta, uma ekin dad haystay maamul noocaasa 32 sannadood. Runtii uma ekin, waan ognahay. Waxaan markaa u baahanahay si degdega inaan wixii inaga xumaaday waagii hore, sababihii faraha badnaa halkan lagu sharxayey. Waxaa ka hadlayay Suldaan Cabdi Cali Shagax, waxaa ka hadlay madaxdii hore, isqaqabsigii, ishaysigii, colaadihii, caburiskii, waxyaalihii faraha badnaa ee jiray ee keenay inaynaan xooggeenna oo dhan aynaan gelinin inaan is horumarino, inaan wax ka baranno. Waxaan u kala qaadi karnaa taariikhda deegaankeenna saddex: 1993dii ilaa 2006dii. Waxaa la odhan karaa 1991dii ayay ahayd markii isbeddelku uu dhacay. Muddo 2 sano ah waxaa dowlad ka ahaa dalka odayaasha. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo Salaamina Maragaagaad. Af Xabashi, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa guddiga law and order oo kale weeye. Waxaa laga shaqaynaya uu dadku inaan islayn. Ma dastuurka waxaa la ansixiyey oo dowladda la yegleelay 1993dii magaalada Dirdhabo. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii 2006dii deegaanka waxaa soo martay colaad aad u adag. Xoogga ugu badan iyo ajandaha ugu badan ee deegaanka yaalla wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa. Keliya waxaa laga hadli jiray hebel amniguu ka shaqeeyaa iyo hebel waa amnigu ku yahay lid ku yahay. Labada ajandaa ugu weynaa. Sida ay ka markhaatiga yihiin madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, ajandayaasha laga doodaa waxay u badnaayeen amnigu. Halkaa intaasaa lagu dilay, halkaa intaasaa ku dhaawacantay, mas-uuliyiinta qaar baa la shaqeeya nabadiidka, qaar baa la dagaalama, waxaa unbaa ahaa. Taas waxay keentay in dowladnimadu ayna hoos u dhaadhicin, dadka gaadhin, horumarku uu aad u hooseeyo. Waxaa kale oo barbar socotay in dal ahaan laftigeeda taariikhda hadda aan ka hadlayo, 1993dii ilaa iyo 2005tii baan odhan karnaa, Etoobiya oo kale xilligii doorashooyinkii la isku laayey, dhaqaalaha dalku uu aad u hooseeyey oo koba dhaqaalo oo macnale uuna jirin. Kolkaa miisaaniyad macnale oo deegaanka taallo oo lagu shaqeeyaana ma jirin. Dadku wuxuu mashquul ku ahaa ajende amni unbaa mashquul lagu ahaa. Xukuumaddii markaa jirtay waxay xoogga saaraysay la dagaalanka ururkii markaa gobnadoonka ah ee ka dagaalamayay deegaanka ee u arkeeyey dastuurkii lagu heshiiyey in la khaa'imay. Ismaamul baa lagu heshiiyey, ismaamulkii in laga baxay oo taladii ay gacanta u gashay dad aan Soomaali ahayn. Waxaa markhaati ka nahay xilliga iyada, inkastoo muuqaalka dadka xagga hore fadhiya ay Soomaali ahaayeen, haddana waa laga hadlay halkan oo la taliyaal wax layaa baa joogi jiray. Marka la taliyuu wuxuu ahaa sida xilliyadii Ingiriiska oo kale markuu waddanada xukumi jiray, viceroy baa la odhan jiray, yaa loo samayn jiray. Marka qof native oo xagga hore fadhiyaa jira oo ku magacaaban, laakiin nin la taliyaa awoodda leh meesha fadhiya. La taliyaashaas kuwaad ka xusuusataan waad garanaysaan, Tawalde, Gabrawaaxad, hebel, magacyadooda waan garanaynaa. La taliyaashaasi Waxay ahaayeen kuwo challenge gareeya authority-ga dowladda iyo madaxda. Marka lama odhan karo maynaan ismaamul haysan, sababtoo ah iyadoo caqabaddaa guud ay jirto, haddana mas-uuliyiinta markaa joogay, madaxdii joogtay, inta tabartooda way isku dayayeen inay muujiyaan dareenka shacabka iyo danaha shacabka, taasoo kalifaysay in kuwa badan hagardaama ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, madaxweynihii saddexaad, mudan Ugaas Cabdiraxmaan, oo hadda nooloo nala jooga, adeerkii baa hortiisa lagu dilay isagoo madaxweynaha. Adeerkii oo hadda ninka lagu magacaabay airportka Goday, Miraad Layli, yaa inta lasoo qabtay hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa marka macnaha ismaamulka la sheegaya intuu leeyahay haddii madaxweynihii meesha joogay adeerkuuna badbaadin karay, waad garan kartaa. Madaxdii ka dambeysay caqabado badan baa soo wajahay, laakiin wax fara badan oo halgan ayay iyaga laftigoodu galeen: dhismaha dowladda, ka jawaabidda abaaraha, sugidda amniga, ka shaqaynta siyaasadda. Iyadoo caqabadahaasi ay jiraan mar walba way shaqayneen, iyo weliba dhisidda midnimada laftigeeda. Hase ahaatee caqabadaha haystay umay saamixin wax fara badan oo ay qaban lahaa inay qabtaan. Waxaa kaloo u dheeray, sidii la sheegay, isku dir iyo isku garaac joogto ah iyo kala hayn, iyagoo Soomaali wadaa in la kala hayo, taasoo aad ogtihiin in 14 urur oo magac qabiil ku salaysan ay jireen xilligaas. Marka waxaan odhan karnaa xilli runtii badankiisu wax badan inaga lumeen oo wax badan oo la qaban karaya, lost opportunity baan odhanayna. Wax lama qaban lama odhan karo, laakiin lost opportunity iyo ahaa baa la odhan karaa. Dagaalka lagula jiray ururadii markaa dagaalamayay gobnadoonka ahaa wuxuu xoogga saarayay la dagaalanka wiilasha qoryaha wata xilligaa, in lala dagaalamo duurka dadka jooga oo la laayo, physical elimination in lagu sameeyo. Marka ninka qoriga wata, haddii qoriga ka wata aan dhammayno, aspirationkii ama himiladii halgan waan dilaynaa aragti ah yaa lagula dagaalamayay. Laakiin 2006dii laga bilaabo, oo ahayd xilligii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya gashay ee Al-Shabaab soo bixi doonto, oo la qaatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore dal ahaan, waxaa lala dagaalamayey ma ahayn oo keliya wiilasha duurka u baxay ee qoryaha qaatay. Waxaa soo biirtay in physical eliminationkii lagu daray in lala dagaalamo ruuxdii halganka hagaysa. Markaa ruuxda halganka hagaysa waxay ahayd Soomaalinimo, waxay ahayd diin, waxay ahayd jinsi, waxay ahayd dhul. Waxaa in dadku ay ku hamiyaan oo ay waxay ahayd awood siyaasadeed inay helaan. Intii ka horreysay markaasaan sheegay, dhalinyarta suuq duurka gashay iyo madaxdooda in la waarsado ayaa xoogga la saarayay. Laakiin markan aspirationka laftigiisii in lala dagaalamo, inaan la hawoonba, inaan Soomaalinimadii muxuu ahaa loo hawoon, inaan diintii loo hawoon, inaan wixii kale ee awood ahaa ee noocaas ahaa loo hawoonoo bannaanka laga istaago oo ururo orordo oo yidhaahda qabiil baa isku ururiya haddii dooni, laakiin urur iyo oday awood laba inuuna jirin yaa laga shaqeeyey, taasoo keentay xilli adag 2007dii ilaa iyo 2018kii baan odhan karnaa. Ha u sii darnaato 2010kii ilaa 2018kii xukuumadda naga horreysay ay jirto, laakiin aasaaska fikirku wuxuu bilowday 2006dii baan odhan karnaa. Madaxweynayaashii hore, sidii la sheegay, muddo kooban bay joogeen. Hal termka loo doortay qof dhammaysanaya ugu yaraa. Marka qofku wuxuu ku jiray caqabad gudaha haysata, dadkuna waxay la qabatimeen siyaasad aan fadhiyin oo habeen iyo maalin buuqi ka taagan yahay. Waxaan markaa odhan karnaa xilligaas waxyaalaha lagula dagaalamay aspirationka dadka ama himilooyinka dadka waxaa ka mid ahaa in lala dagaalamo dhaqankii, institutionskii dhaqanka, in lala dagaalamo family valueskii, qoyskii, in wax alla wixii dadku jeclaayeen, hadday diin tahay, hadday Soomaalinimo tahay, lagala dagaalamo. Waxaa astaan u ahaa arrimo dhaqdhaqaaqa noocaasa bedelaadii calanka la bedelay. Calanka hadda halka ku yaalla waa calankii ay aasaasayaashii deegaanku samaysteen ee jeclaayeen iyagu, laakiin iyagoo laga ururinayo Soomaalinimo in lala dagaalamo, calankii laga bedelo. Dadku waxay u arki karaan waxaan macno lahayn oo midab la bedela, maxaa ka macnaa, jaalli iyo blue bay odhan karaan, iyo macnaha haddii la kala hagaajiyo. Haddii innaga ay naga timaado dhibaato ma laha, waa lagu heshiin karaa. Haddaba aynu ka dhiganno, haddaan rabno bunni aan ka dhiganno. Laakiin ciddii markaa samaynaysay waxay ka duulaysay uu ahaa in dalka Itoobiya laga mid noqdo oo la iska dhaadhiciyo Etoobiyaanimaan nahay la yidhaahdo, inay ku salaasnaato in laga cararo waxa aad tahay. Marka bilow bay ahayd, kuma dhammaatin halkaa. Waxaa xigtay Waxaa xigtay dhaqankii lala dagaalamo, bar la laayo, xabsiyada ku dhintaan, bar cararaan, bar isdhiibaan naftooda si ay u badbaadiyaan.